Kooxda Goodir umay kala hadhin iskudubaridka iyo qabanqaabada ruwaadda. Aan isaga kinbaxo kooxdii Goodir iyo masraxii wanaagsanaa iyo ruwaaddii la magac baxday Dunida Waa Dhaafaynaa ee bulshooy isku duubni yeelo. Goodir, fadal.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Joogso! Midig jeeso! Gacanto. Digtoon!
Digtoonow! Kasta! Ciidanku ma dhan yihin? Waa si wanaagsan. Cirka iyo dhulka dhexdoodaa la eegayaa, dhinacaa iyo dhinacaa dhanna ha uga dhaqaaqin. Waa ayaantaad dhalatay ee dhakoorigaagu shaqeeyey, qarankii aad u dhaaratayna waad dhex taagan tahay. Dhulka hawshaad ka hayso iyo dhaqankaaga aan sheege, warkaygaa dhadhanso oo dhagaha uniga maal. Intaas waa dhinaciinna. Tiida maansiya maanta erayadayda jaxaasan markaan biinka ka jiido, nimaan jeedin karayn iyo beydgaabima jawaabto. Janno waa ta Ilaahay, jihaad waa kii rasuulka, jacayl waa ka Qur'aanka. Saraakiil la jareeyey oo juhdi weyn lagu beeray oo janankoodu habeeyey oon jikaarka aqoonin oo xilkooda u jeeban oo jabsan oo garanaya halka loo wada jeedo, iyo ciidan aan jabinaynin jidka xeerku dhigaayo oo iyagoo isku jaada jiidh halkii la yidhaahdaba jaanta soo marinaya, cimrigoodna ha jira dalkeenu ku jira. In jamhuuriyaddeennu joogto meel lagu faano oy weligeedba jiraysoon xasano joojin karaynin, jadh xunta aan garanayn iyo jaahil maan waxu sheego. Afartaa janta yeedhay iyo jiibka aan ku masaalay, jaanis weeye adduunkuyo jiidhsiiyo iska dhaafay, jeer kale aan ku xigsiiyey. Waxaa juubo dhacaya, jadeen ruuxa dilaaya iyo jibin aan la gam'aynin een habeenkii dhex joogo. Waxaan laaga dhex jiigay, waxaan laaga dhex jiidhay iyo haadaan aad ku jabayso iyo jilbis aan la arkaynin. Waa jihaadka dalkayga iyo nacabkaan ka hor jeedo. Jamaahiir barakaysan iyo jundi aan nasanaynin iyo jeegi weeye buliisku dadkiisuna uu ku jiifo. Waa jabbaar mahadiye nabaddaynu jaqayno iyo dahabkaa jidka yaalla. Haddaan boolisku joogin oon jidkii laga laabo jeekinkiisu adkayn. Haweenkeennan jarmaada ee jacda waaga dhaqaaqa jiifka may ka kaceen, tuugtaa jiidhi lahayd oo jalamsaleed hantidooda. Waxaan beelka la jiiday iyo kabaha ugu joogo ee jiibka uga irdhoobay een jalkii uga soomay ee jiidhku iga idlaaday, waa jacaylka dadkayga iyo waajibaadkay saaran. Markuu jeesta habeenku dadkaygoo wada jiifa, jabaq goortan dareemo gaadiidkaygan jaraysan, markaan jeeniga saaro ee ciidanku u kala jeesto, een armigayga jeheeyo, ee darawal jeeginka qaatay oo jabbaanuu ku dardaarmay intuu beelka u jiito lewarka u jarjaraayo, jidka uu ila raaco shaqaaqdaydiyo xiinka jiingadahaa ka didaaya. Nin jalkiisu dhammaaday oo ka jeestay adduunka oo wadkiisu jujuubay ayuunba iska jirdiida juhdigeen iyo muuqan adduunyaduu jibbootay. Afartaa janta yeedhay iyo jiibka aan ku masaalay, jaanis weeye adduunkee jiidhsiiyoo iska dhaafay, jeer kale aan ku xigsiiyey. Intaan jooga adduunka jiibsan maayo habeen, joogsan maayo dharaar, jeedin maayo dareenka, jabi maayo colkayga. Nin hankayga jalleecay oo jaarnimadii ka santaagay oo joojin waayey colaaddu, inaanu jaanis helaynin uu dalkayga ku jiidho, inta jiidhku naxaayiyo insigu ha iskaba joogo, jiinkuna wuu og yahay inaanu kaasu jiraynin, uu jawaab buuxu helayo. In jamhuuriyaddaydu joogto meel lagu faano oy weligeedba jiraysoon xasanna joojin karaynin, jidh xunta aan garanayn iyo jaahil aan ku sheego. Ka rogo haddana saar xarafka boolis qoraya iyo biidaa loo gudbayaa ee maansadu way badantay ee bal warkayga dhegeyso. Boliis waxaan ahay, boliis bahiya ma aqaan qabiil, halbowlaha beerka iyo boggaygu waa ciidannimo. Wuxuu baaqaygu yahay badbaadada shacabka iyo inaa xasillooni badan dad yahow ku bariisataan. Boliis waxaan ahay, boliis waxaan bartamaa habeen Booshkiyo qoriga u sitaa hurdada badi uga go'ay. Burjiga calankeenna le tawxiidkana lagu dhex bilay inaan bilicdiisu lumin khayrkeen aan la beratana. Buliis waxaan ahay buliis bilaawaha tuugayo budhcadiima loodiyaan bulshada ruuxii dhibana bilaahi waxaan ku maray intoon bohosha ugu dhaco inaan birta dhaafiya. Buliis waxaan ahay buliis, waxaan baxda iyo dhacdaba naftaydan ku boorriya. Bulshada axdiga aan la galay inaan ballankii xafido, badbaadiye qaran noqdaa, bartaan jooga lagu gamcaa, inaan baydhbaydho iyo baquhu waa iga mamnuuc. Waxaan ahay ruux la baray bulshada sida loo kasbado. Waxaan ahay ruux la baray bulshada sida loo kasbado. Waryaa taliyihii ciidanka ayaa soo gelaya, iska jir. Digtoonu. Soo dhawow, ciidan dhammaystiran oo dhaarsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. 29 guurada xuska aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda 3da Noofembar aawadeed, waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijo meel kastoo uu joogo, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash, barwaaqo, caafimaad, cibro dherer iyo cibaado suuban. Waan ogahay ciidanku sida hufnaanta iyo kartida badan ee uu shaqeeyo. Anoo taa og, haddana maanta waxaan halkan idinka soo jeedinayaa Burco, Ceeri Gaabiyo, Berbere iyo Laaskiyo, Booram iyo Hargeysiyo, ballacooda gobollada, dherarka iyo ballaadhkood, benderka iyo tuulaha, batalada dalkeenniyo beledkeenna oo idil, boolis yahow ilaashee, barakaantarool iyo bayd mucaarad, hay'ado, xarun baarlamaan iyo jaamacadaha ka badan iyo dhammaan bina wasaarado bedqabkooda dhowree, boorkii iyo qabowgiiyo wehelkoodu bacadiye barta roobku qoyse, ilamaa baxdad iyo bartabaa habeenkii gaadhka aan ka bixine bulshada adeegow. Kartidaada badan iyo birlabkiiyo dabkaa tahay waan kugu bogaadshee, boqor caafimaad iyo idinsii badhaadhoo barkhad iyo ammaan hela baana waan ku odhanaya. Dadku qaar isbidayoo dhibaatada ku baaqoo bele jecel ma waaye, haddii buu ka dhaco meel adigoo burmanaya u soo kacay badbaadada shacabkaaga boolis, adigoo burmanaya u soo kacay badbaadada shacabkaaga boolis, inta boobka jecel iyo barlaawaha hunguri wado, haddii ay bulshada qaar shiid kugu bilaabaan, ha ku beeji gumuco, ha ku goynin beerke, bundukhaaga kaadkow. Kuwa borobagandiya faafinaya beentee bahdilkaaga jecele ku baksaama garatiyo, ku baksaama garatiyo bahda nacabka weeye. Inta kuu bogtaa badan because hawlahaaga iyo shaqadaada badan bay u arkeen bayaano, iyagaad han iyo bili burji aad ku leedoo kugu talay biladahe. Baashiroo la saaxiib badiyoo dulqaadkana buuxi kaalintaadoo boga hawsha qarankoo kala baxe digtoonow. Bulshadana hal baan idhi: baxar weeye dunidii oo ilamaa iyo berigii, ilamaa iyo berigii lagu beeray noolaha bini aadankana gaar boqorkeeda laga dhigay. Aragtida barh khalad iyo barh saxaa ku loolama, ini baasha tahay toban, ina baasha tahay togan. Bulsho kastana khilaaf iyo damac berisamaad waa ku badnaa dhexdeede, ciidan kala badbaashay xalbideen samayntii biig iyo intii xumo baahinaysa joojiya biyo dhacay xaggeennana. Haddaan boolis qaran jirin, miyaa baayac mushtari iyo lacag bannaanka taaliyo daaha buuxa jiri lahaa? Haddaan boolis qaran jirin, baabuur isjidhiyayaa kuwa shil ba'an gala Qaban lahaa bal ii sheeg. Haddaan boolis qaran jirin, tuuga baadhe shacabkee boobayaa ka dhicin lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, haddaan boolis qaran jirin, dhagarqabaa belaysana inta uu dad badan dilay baxsan lahaa ayaa qaban. Haddaan boolis qaran jirin, dhagarqabaa belaysana inta uu dad badan dilay baxsan lahaa ayaa qaban. Kuwa bilista xoogiiyo budhcad foojariistaa, biir iyo xashiistiye baandada daroogada, haddaan boolis qaran jirin bulshayaa ka qaban lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, baandada daroogada bulshayaa ka qaban lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, yaa cashuurba bixin lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, wadda yaa bannayn lahaa. Wayntiga shuruucduu baawar ugu adeegaa. Haddaan boolis qaran jirin, dadku sow bud iyo faas baanga kuma ilaadeen. Yaa baabuur cad wadan lahaa, yaa bakhaar wax dhigan lahaa, buul yaa ku ladi lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, kuwa caasha badhidiyo ugaadhana boobee bidhayaa ka qaban lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, bii'adeenna kuwa guba basanbaaska dhuxulaha, buuri jecel dhirtoodii boggajaada dhaafsada, bal sheeg yaa ka celin lahaa. Haddaan boolis qaran jirin, yaa beela haystiyo kala baacin lahaa shacab isu qaatay boobaha. Haddaan boolis qaran jirin, boqolaal dunuuba waagii baryaba dhaca yaa baajin lahaa, qaarna baadhis gelin lahaa, qaarna soo bandhigi lahaa. Masiibooyin baan iyo dabka meel ka belaluu badhka yahay xalkoodo, xuduudaha baddeenna iyo berriguu ilaashaa. Wuxuu baylah tirayaa buuraheenna dahabkiiyo macdantaa ka buuxdo. Wuxuu baacsadaa cadow burka kuu dhex gelaye. Biiwaa dadkaygow, biiwaa, biiwaa dadkaygow, isaguna badbaaduu yahay baadidoonkeed. Idinkuna barhkiin dhagax baa la beegsataanoo hawlihiisa baahiyo baahidiisa gaarkaa, baradiiyo carruurtiiyo isna bilantii uu qabay waxa uu ka doorbiday dadkii soo barwaaqiyo hele beled amaane. Baradiiyo carruurtiiyo isna bilantii uu qabay waxa uu ka doorbiday dadkii soo barwaaqiyo hele beled ammaane. Idinkuna abaal barad bixisaan ha joogtee. Hadal beer qabowsi leh bogga midu ku dhayo oo ku baxnaanta qoomaha, eray baanu noqon lahaa waa kala bakayshaan. Biiwaa jidhkaygow, biiwaa, biiwaa jidhkaygow, bal maxaa dadnimadii iyo helay baarinimadii basarkii wacnaamee kana bixe su'aalaha bog intaa ku qorataan beri iyo jawaabaha boggiinaan ka filaya. Bulshada qaranka shacabka Somaliland ee sida wanaagsan noola shaqeeya aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanan ka codsanayaa inay siday noo shaqeeyaan si laban laabaan, gamca wada jir madax ku gooyaan. Bulshada haddaan nala shaqaynin keli waxba ma qaban karno. Bulshada waxaan ka codsanaynaa sida ay noo shaqayn jireen iyo si kasii wanaagsanba inay noo shaqeeyaan. Hambal iyo mar labaad ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaa iyo shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Digtoonow yasar, waanu qaadanay waanada iyo wacyigelinta. Allah lagu anfaco. Midigtaa loo jeesanayaa, midigteeda hoota.
Wadani dharsan baanahay, ma weydaarta amarkiiyo waajibkii lay diro. Wadani dharsan baanahay, ma weydaarta amarkiiyo waajibkii lay diro. Shacbigayga wacaniyo wadar wadada taal. Shacbigayga wacaniyo wadar iyo dhismaha guud, nimcada wadada taal. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurtan, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurtan, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Wejigayga haraqiyo basirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Waa shaqadana wade wakhtiyo lahayn gelin iyo nasasho waafiya. Waa shaqadana wade wakhtiyo lahayn gelin iyo nasasho waafiya. Wakhtiyada dareen jiro marna lagama waayaha, halkii laga wacaanahay ama weyne kaashaday. Wakhtiyada dareen jiro marna lagama waayaha, halkii laga wacaanahay ama weyne kaashaday. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurtan, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurtan, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra.
War wadaanteedii arkay atrigay way kan tunbaa haystaa, soo soco.
Ee maxaa ku helay? Waabad qaylinaysaa maanta.
Balaakan soo taaga, xaggan iga soo mar.
Waaye.
Xaggaa la igama maray, xaggan istaag.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?
Nahaadhe.
Hee.
Waynagii berigii dhawadiina bixinay.
Waa run.
Waataynu ninka siinay.
Waa run.
Waynagii adduun badan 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 ka qaadnay.
Waa yahay.
Haddaba shalayto
Hee.
inantii oo bilaysa oo dirays xidhan oo laba xidigood ku taagan yihiin ayaa si kadisa igu soo baxday.
Hee. Hee. Haye.
Adna waad iga qarisay.
Haye.
Ninkiina wuu soo hadlo, beritu soo degaya.
Haye.
Ninkiina soo hadlo, 7da subaxnimo airportku ka soo degaya.
Wuu soo Soo maaha?
Haa.
Ma intaasumaa mise wax kale?
Oo maxaa ka weyn?
Waxaan ku yidhi inantii ciidan gasha carbisna loogu daro, cidiba iskuma gaadhee, catradeenna wanaagsan ceebimaaha agteedii.
Hee. Haa.
Ee maxaad la cadhoon?
Maxaad Bow, Maxaad la cadhoona?
Maxaad la cadhoonaysaa? Haa.
Oo hadduu ninku soo dego, inan baynu siinay kala hore.
Hee.
Hadduu soo dego inanta ay bilays ku noqoto oo uu soo furo, xaggeenu geynaynaa?
Hee. Eeheedhe.
Hee.
Halkaynu geenayna anaa kuu sheegaya.
Haye.
Inanta hadduu soo furo, ileen waayi mayso sarkaal birmadka ahe, sarkaal birmadkaa un baynu siine.
Hee.
Iska aamu, maxaa ku waalay?
Hayaay, maskax fiican baad keentay.
Haa, sarkaal baynu siine.
Haddaba waxay sukay qaban waayey.
Hee.
Ninkii inanta aynu sino beri soo degaya iyo inantiyo bilaysa, labadaasaa sukay qaban waaye.
Haye. Hee. Hee.
Bal adigu isqabadsiin.
Ana isqabadsiinaye, ammaankiisaabay sugaysaa ina mari.
Anaa isqabadsiinaya.
Haa, ana.
Kaalay, kaalay, adaa ka mas-uula.
Anigaa ka mas-uula, ammaankiisa.
Hadda sodohana waa tahay.
Keeday sugaysaa, kiisay sugaysaa, ina mari.
Hadda sodohana waa tahay.
Ee waa runa, ina mari.
Adaa ka mas-uula soo maaha?
Ee annakaa ka mas-uulayna.
Waaya, hadda adaa ka mas-uula.
Waar annakaa ka mas-uulayna, mari.
Qolyahani arrimaha bulshada talaa laynooga baahan yahay, isku kaalaya.
Waan Isku nimi.
Waanu joognaa.
Haa, dee waxa weeyaan intuu qaranku hayo in laagiyo in ka badanba waynu haynaaye.
Been maaha.
Oo dad muwaadinimada aaminay baynu nahay 100%.
Haye.
Haddana mar walba wacyigelintu waa dhiirigelino.
Waa muhiim.
Maamaha Soomaaliya baa tidhaa, farashkan la dhangadaynaya waxba muu geysanine, orodka ha ka badiyo.
Caynkaa wey.
Waxaan idin idhi, bal iska warramo, ma dhantiin dhammaantiin?
Haa. Waanu dhannahay.
Waanu dhannahay.
Horta ninba waxbuu jecel yahay.
Haye.
Anigu muwaadinimada iyo wadaninnimadan jecloo aad dhiiggayga u raacday.
Haye.
Markaa fariinta qofku waxa uu jecel yahay buu bini aadankana u turjumaa oo uu faahfaahin karaa.
Haye. Haye.
Taasaan idinkala hadlaya anigu.
Waan gartay, soo Haye.
Aliyo nebi baan jeclahay. Islaamnimadaan jeclahay, astaan qaran baan jeclahay, mas-uul arxanlaan jeclahay, shicibka ogol baan jeclahay, mufti aaminaan jeclahay.
Maasha Allah.
Markay bala aawatee, masiibadu oogsatana, cidii ninkii aamusiiyee wanaagga u eertay iyo ilaah garad baan jeclahay.
Aawatee. Oogsatana. Aamusiiyee. Wanaagga u eertay. Ilaah garad baan jeclahay.
Bilayska ammaanka iyo dhammaan dowladdaan jeclahay. Intaan kuu sheegay iyo intii aan dhaafay ee iyana lamidaan jeclahay.
Maasha Allah, adna?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana i dhegaysta.
Haye.
Waxaynu nahay baan idiin sheegayaa.
Haye.
Uma tala wadaaglo, arligooda hooyiyo, amnigooda jecelo, ilaashado dhulkoodiyo, aayaha nafta u dhigan.
Haye. Arligooda hooyiyo. Jecelo. Ilaashado dhulkooda. Aayaha Giddi aan-
Giddi aan ahaane, mid ka dhiga aqoonto, Allaheenna weyniyo aamina rabbiga jira.
Aamina rabbiga jira.
Anna haddaba in yar baan ku darayaa.
Haye.
Kolley si fiican baa u hadasheen oo aada u qurux badan. Anna in yar baan waxbaan idin xasuusinayaa.
Haye.
Hadduu nabad inoo dhigay Ilaahay dhulkeennii, dhaqaalana samayseen, maal la aadhitayseen, dhacdiidu jiifkiyo hurdadaa ku dharagteen, waxba maydu dhaadinee ka horteed maxaa dhacay? Dhulkaad maanta joogtaan cadow baa ku dhoobnaa, kii xalay la dhalay iyo cidna dhaafahayn oo dhiiggana xalaashaday. Baradaad ku dhalatiyo daarahaad disaysiyo dhalintii inoo kacay, kuwii dhuunta jarayee ku dhadhabay xabaalaha, intoon dhowrsanaan jirin suuggii isdhaafoo jantuhuna dhabaandhabay, qof waliba dharkiisiyo maalkii uu dhiqi jiray bartii kaga dhaqaaqoo dhabbihii aqaadeen qaxoontaa inagu dhacay. Dhagxumadii markaa tiil rag baa kaa dhaqdhaqay oo duhuray dharaar tahay, dhab intay u dirireen kala hadhay dhulkoodii. Ilaahay ha dhowree markii ay dhidbeen calan ummadday u dhiibeen, waatanaynu dharagnay hadba waxa yaree dhaca. Uma dhama bulshadiioo in yar baa idhaafsane, dheeliga ha laga jiro, aynu dhowrna nabadee, joojiya dhibaatada, dhulkiinana ilaashada.
Eedda dheeliga ha laga jiro. Dhallinyaradu sidan bay wax u fahmaysaaba maan lahayne. Oo adigu eedda ma ilaa tii horead ogey?
Mee waa sheekaan ku maqlo, waa laiga sheekeeyo.
Waar waar kuu dhayayna dhaqaajiya.
Dhaqaajiya.
Maasha Allah.
Kale.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale?
Dhulka yaa iskale?
Dhacdadii la soo mariyo shalay dhoola culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur. Dhacdadii la soo mariyo shalay dhoola culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur.
Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo. Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu muday ee ku dhaatay qarannimo.
Yaa difaaca uga dhigay bilays dhaarta wada maray iyo qalab dhammaystiran? Yaa difaaca uga dhigay bilays dhaarta wada maray iyo qalab dhammaystiran?
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gooriyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhagtaa.
Dhammaantii dalkeena amniga dhexda u yaal.
Amniga dhexda u yaal.
Dhammaantii dalkeena amniga dhexda u yaal.
Amniga dhexda u yaal.
Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beelka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan. Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beelka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan.
Idinkoo dhanida gaaray, hurda dheerna jiibsaday, nacabkii dhabarayay oo tugayaa dhuftee xidha. Idinkoo dhanida gaaray, hurda dheerna jiibsaday, nacabkii dhabarayay oo tugayaa dhuftee xidha.
Adnaa shicib ha dhaafine, wax la dhowr bilaysko dhinaciisa dhinaciisa taagnow. Adnaa shicib ha dhaafine, wax la dhowr bilaysko dhinaciisa dhinaciisa taagnow.
Ragu dhuuxu.
Gororiyo dhiidhigii la soo maray inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhegtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gooriyo dhiidhigii la soo maray inti dabadeed dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhegtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Maasha Allah, nayaa Hibaaq. Show alaabtan dirayska waaba labiska dumarka ugu khatarshan. Eesh calaa structure. Waxaan ku idhi saaxiib, dee waanigii waxaan ku idhi hawlahaaga ogaa saaxiib, socod horena waan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Inankan calafku dee kuu galayna horeaanu isku naqaanay oo qoyskooda iyo reerkooda oo dhan waan aqaanaa.
Haye.
Markaa hadalka kugu badin maaye, in yaroo dardaarankii saaxiibnimaa baan ku siinaya. Saaxiibo, dhagaa ii fur.
Soo daa saaxiib.
Haa, waan soo daayaa. Saaxiibadda Hibaaqaaliyey, ereygaygan bal hooyo hal yar aan ku idhaahdee hadalkayga dhegayso.
Haye.
Wiilkani Hanad weeye, horay baanu aqaanay, hooyadiina gob weeye. Markaad hoyga tagtaan ereyada hiifka keeniyo hanjabaadka ilaali oo saaxiibteenni yaradda isxayeysiiskii laynagu qaatay hawlo imanin.
Haa. Saaxiib.
Haye saaxiibo, bal waan kuu ducaynayaaye, insha Allah jacaylku af ku wada hadla ayuu leeyahay, dee waad garan doontaa xaajigaagiine. Allaha kuu fududeeya saaxiib.
Bal waa
Mabruugna waan ku leeyahay.
Obsoorey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, masaldhig ciidan baa soo galay?
Maya, maan soo gelin.
Inan baa i hagaysay oo hadalkeedaan ku socday, goobtuna waaba halkii ma hortay bay ka dhaqaaqday.
Inantii ku hagaysay horta waa aniga, ha ka boodin dirayska. Shacbigeenna hagaagsan iyo waddankaan ku hagaayo waa amnigaad hadhsanaysee, bal u hayso sidaa hibaaqdii aad qabteen horta waa aniga ugu fiirsa hagaa.
Wow, qoryo xare maalin Washington dhexdeeda annagoo joogna ayaan ku idhi taas waa gabadhaydii. Markaasaan haddana ka shakiyo tayla bilayska kumaan ogeynay. Markaasaan ma iyadii maha alla maalintii dee darajada kulliyadda madaxweynihii xidhayay ayaan idhi waa iyadii oo kaalay xilli maad gashay markii aan dhoofay baad ugula ciidanka bilis gashay yaa.
Dalkaan u shaqeeyaayo intaad iga maqnayd baan galay.
Horta waa maasha Allah oo nimankii qurba joogga ahaa oo dhan baan u faanaya, waayo bilayskaan la xidhiidha anigu bilayskii baa xidhiid lalahay.
Waaw.
Ma fahantay? Taas waa taa. Ta kale, gurigeenna nabadgelyadiisii baa sugan, waayo qof bilaysaa dhex taagan. Ma fahantay?
Waa sidaan kaa raba xabiibi.
Waddankeenna nabadgelyadiisii baa sugan. Ma taqaanaa dalka marka qurba joogii ay soo gelayaan meesha laga eego? Labada ciidan u horreeya la eego mataqaanaa waa ciidanka socdaalka iyo ciidanka biliiska. Amniga sida laysoo dhaweeyey tamarka airportkana baasaboorrada iyo waxaana waa la yaabaa kuwa.
Soo kamaad heli xabiibi.
Marka horta waddankeena wuu horumaray. Gurigeena tee nabadgelyadiisa tee adaaba ka bilaysa. Ma fahanta? Guri walbana waa nooca Somaliland, alxamdulilah. Taas waa taa. Hallaan ku dhahday baaqay.
Haye.
Hay-ad aan ka shaqeeyo ayaan howlgalkeeda ahaa, waa diyaaradahan maaragtay, waa hay-adda haddaa ka shaqeeya maaragtay ayaa waxay samaysaa diyaaradahan hadda jooga, kuwa haddeerta socda ee dawladuhu ay hindiseen yaa ee nuclearku hagaayo ee dadkuba aanu haweysan ee Somalilandna ay hadal hayso kol hadday ceel sidaa la heshay waxa siyaankeedo ilay waa hormartee yah. Markaa dhowr habeen iyo maalmo ayaan hawadaa ku maqnaayo ya cirkooytu horay daruuruhu ay hugmayaan oo dabayluhu ay hadlayaan oo waa halkeete waa hawada hadda ayaa sida haadda barkeed hadda waa sida baaska ya ayaan isir taagay halkaa. Show Show waa hooygii barafka oo soo hamaansanaya ayaan dayaxa mooday harkiisa. Yaa halis baan geli gaadhay oo dabeetana dee Ilaahii halqay ayaan hiliyow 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 hawlyaraan buu iga saaray. Haddeerna waan ku imi. Taas waa taa. Halna aan kugu daro. Hibaaqay gabadhii sidaada ah hal door.
Haye.
Ee ninkeedana hiifkiiyo hagardaamo ka dhowrta.
Ka dhowrta.
Iyo goombaagtii hogata hogata ee horteeda la moodo hog doofaar ku ciyaaray. Hadhow baa la murmaaye hilbo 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 soo isma dheera. Waa habkaan kugu qaatay. Direeskan aad huwantayna waa haybaddii qarankeenna, hamoodin inaan diidaye habkaasaan kugu qaato. Hablaad dheerta intaas intaa ayaad dheerta hablaaba ee hoygeenniina gee aan dhamaysana hawshe ina mari intana waa hadiyadina hadiyadda iga qabo.
Hoygeenniina gee.
Haa, bulshooy, waynu dhannahay.
Haye.
Haye.
In yar baan idin odhanayaa.
Haye.
Calanka noo taagan iyo ciiddayada Allow dhowr.
Haye.
Xukuumadda lagu caweeye waxqabadkeedu caanka yahay. Casiisow noo ilaali.
Aamiin.
Caalamka nabadan dhexool adaa cadil noo garto, waddanka caan nooga dhigay, ciddii ku ciyaarto taa rabbigaanu caabudnow, caqliga nooga soo hadee, ha nala cay noqdaane. Aamiin.
Ha nala cay aamiin, aamiin.
Adna maxaa tidhi?
Anugu waxaan idin odhanayaa horta cadceeddaa soo baxday haddii la isaado baabacada saara, bal ka warrama.
Lamadina qarin kari mayso, waaba cadceede.
Wixii haddaba anuu wax muuqda ayaan sheegayaa oo xaqiiqa. Waddooyin la daawadiyo, haadad lagu diirsadiyo, biyahaa durduraaya iyo daarahaa la binaynaye, daruurtaa fooqu galay, hiigsiga durugsan iyo daryeel baa loo hinqaday, dayn iyo ictiraaf la'aan dunidu way yaaban tahay, Ma mahadyaha diiday iyo qabyaalad ma doonayne, waxqabad baan daalacdaye, Somaliland waa dayaxa dhicin.
Yaaban tahay. Dayaxa.
Diyaaradaha duulay iyo dekedaa horumartiyo hoggaanadaa dadaalaye, daya shaqaduu qaranku galay, hiigsiga durugsan iyo daryeel baa loo hinqaday, Dayn iyo ictiraaf la'aan dunidu way yaaban tahay, Ma mahadyaha diiday iyo qabyaalad ma doonayne, waxqabad baan daalacdaye, Somaliland waa dayaxa dhicin.
Loo hinqaday. Yaaban tahay. Dayaxa.
Maasha Allah.
Somaliland, it is such like a morning rising sun on the wall. Somaliland leading development of democracy in Africa forever. In ocean sinks many ships, but Somaliland never sink. I love my Somaliland.
Eedda yaa baan ku maqnaayo, horta miyaad dhamaysay?
Waa kaa.
Eedda heedha, muwaadinimada xagga iyo xaggaba ii raacdayo, intii Soomaalida ahayd baaba dhan ii ridaye, maxaad Ingiriisidana uga dabageysa?
Macaa Ingiriisda lagu darayaa macaa Soomaaliga, waxa weeye meel baynu ka taagannahay midnimadeenna.
Haa, haddaba anigana i dhegaysta, intaydii baa hadhay.
Haye.
Wax alla waxa aad ka sheekaynaysaan oo dhan wixii ay ka timi ayaa ninaydii ka turjubaya.
Hawad waaye.
Waa sax.
Hedha, nabadu waa door.
Waa door.
Waa damal harweyno ay darintu kuu taal, dogsi iyo gaboodiyo, waa nolol dugaashi leh, jeeroo duunyo hayso aad maal ka dihin tahay, adoo nabad ku daaqayn farxad lama dareemo, malaxa duxiyeyda.
Damal harweyno.
Waa run.
Saddex baana dili karaa.
Haye.
Saddex baana dili karaa.
Dulmi iyo xumaan iyo tafaraaruq kala dire, duufaan qabyaalada.
Duufaan qabyaalada.
Saddexna way ku darartaa.
Haye.
Hedha, dowladnimadiyo misna daris wanaagiyo samahay ku darartaa.
Samahay ku Dayacaada laga jiro.
Dayacaada laga jiro. Wayna kaa gacmaha
Wakaa, samahay ku darartaa.
Sidaa.
Iyo horumarkiisa wadooyin la daawadiyo, baleeg dowyada dhammaaday, baleeg dekada hamba la dhimay, doorashada qabsoontay caalamku weli daawanayo. Dalkeeniyo horumarkiisa wadooyin la daawadiyo, baleeg dowyada dhammaaday, baleeg dekada hamba la dhimay, doorashada qabsoontay caalamku weli daawanayo.
Dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xajiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku duubni yeelo.
Yeelo, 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 bulsho isku duubni yeelo.
Dadaalaha u hodmaaye, dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xejiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku duubni yeelo.
Yeelo, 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 bulsho isku duubni yeelo.
Dulqaad, dulqaadkiyo maamulkiyo habkeeniyo kala dambaynta dunida taagani ma laha. Dulqaad, dulqaadkiyo maamulkiyo habkeeniyo kala dambaynta dunida taagani ma laha.
Haddii qof kastaba daraf xejiya dacalkii ku beegan, weliba way kasii dallicin, dadaalkeenu wuu ka kori qabyaalada doonta iyo dib u reebi jiray. Haddii qof kastaba daraf xejiya dacalkii ku beegan, weliba way kasii dallicin, dadaalkeenu wuu ka kori qabyaalada doonta iyo dib u reebi jiray.
Dadaalaha u hodmaaye, dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xajiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku duubni yeelo.
Yeelo, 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 bulsho isku duubni yeelo.
Dadaalaha u hodmaaye, dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xejiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku duubni yeelo.
Yeelo, yeelo, yeelo,